Ani adma xiriir naga dhexeeyo, ma fahante? Dee iyadaa wax walba public ka dhigta. Anna waxaa leeyahay ninkaa ma barabi bakabaha musqusha ku galaa, ma baka aqaaniye, ma badamcina, mana shukaansadine. La ilaa boqolaalaa maalinta isoo wacda, boqolaalaa Daahir Cali soo waca, boqolaala hooyaday waco, igu baryaa inaan guursado, laakiin ani diyaar u ahayn waqti xaadirka inaan guursado ama nin la sheekaysto. Haddaan nin rabi lahaa xilligan life kuma soo gaarin, ma fahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad waafaha caalamka kaga sugan tahay, si kastoo warkaygu ka soo gaadhayaba wacan oo wanaagsan. Haddii tay kulankaagu horeed soo boqdo, waxaa kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share garayso, like-tana saarto. Markaad mawduuc hadalka ah ka soo bogatona, fadlan imaam inaad kulanti caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaa wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashan ha ka fiirso. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haystay hadalhaynta Miss World Huda Amuun iyo weliba Sharmaarke, halkaasoo weliba xifaartan iyo weliba xaxagasho fara badan oo baraha bulshada qabsatay ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Haddaba Huda Amuun iyo ayaaba isku dhacay markii ugu horreeyey Miss World, kuwaasoo weliba xaggaa TikTok daaqaday wada saarnaayeen ay isku xanaaqeen markay hadalla isweydaarsadeen kaftana, markaasoo halkaa ay weliba cayiye iyo waxyaabo kale ay isu mariyeen. Haddaba waxaa tuubada soo dhexraacay sida hadalka u dhigayaan dadyaga u dhuun daloola baraha bulshada, kuwaasoo wax kusoo qorayay saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey Huda Amuun saygeedii hore ee Sharmaarke, kaasoo weliba Miss World lasoo saftay, halkaana waxyaabo kale usoo qorqoray. Haddaba gebi ahaanba waxaa ka cadhootay Huda Amuun, taasoo tidhi waxyaabaha aad wadda waa khalad. Haddaba haddii aad gabadha jeceshahay ama gabadha xidhiirkaala dhexeeyo, maahabay tiri inaad aflagaado, cay iyo weliba eedeymaad dhikada iga saarto, balse waxaynu nahay dad hore u ahaa dad isqabo oo weliba awlaadna ay dhex taallo. Haddii ay jiraan waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee aada la imanayso baraha bulshada, maxaad markii horeba ula iman weyday? Miss World ayaa dabada kaa riixaysa, Miss World ayaa ku wada. Markii horeba aad goonidaada aad joogtay waxba imaad odhan jirin, imanaad caayin, aflagaada iyo caytoonna kaama mudnayn. Waxaynu u kala boqolay si wanaagsan oo weliba xigaalnimo, walaaltinimo iyo weliba soomaalinimoba ay ku jirto, mana ahayn xagxagasho iyo cay, aflagaado iyo waxyaabo kale. Balse waxaad iminka iisoo tuumbaraacday waa sida hadalka u dhigaysa Huda Amuune, gabadhaan isqabanay ayaad soo dhex raacday, welibana waxyaaba aan munaasib ahayn ayaad igu tidhi aan iga kaa qaban, gaf aan meel la isugu soo toosin, weliba aanad kana garaabin. Markaan ku yidhi maxaad wadaa, weliba aad kusii socotay. Haddaba xagagasho badan iyo cay iyo aflagaadooyin fara badan oo baraha bulshada uu Sharmaarka ka waday ayaa waxa ay u dulqaadan weyday Huda Amuun, iyadoo weliba ka dacweysay xigaalkeeda, kuwaasoo weliba ay Sharmaarka isaga la hadlay. Haddaba gebi ahaanba hadallada isku soo wada duuba biyo dhacooda waxa uu noqonayaa inaanay Huda aanay, waxaan leeyahay Miss World ayaa sheegtay gebi ahaanba inaanay jirin waxyaabaha ay Huda ku handacoonaysa ah in aan xidhiidh nagala dhexeeyo aniga isaga. Waxa ay cayday iyaduna waa Mrs World Sharmaarka, iyadoo waxyaabaha xagga horead ku wada maqlayseen ay ku aflagaadeysay. Waxa aan munaasib ahayn inaynu ka hadalno ama cayaha iyo waxyaabaha aan wanaagsanayn in aynu ku dhawaaqno. Haddaba waxyaabaha ay Mrs World sheegaysay ayaa ahayd gebi ahaanba inay u qoosgeyso dadyowga sheegaya inay Sharmaarka xidhiir kala dhexeeyo. Wasida hadalka hordhigaysee waxa ay cadaysay inaanay gebi ahaanba jirin waxyaabaha ku.